Kama dambayntaa ee beeshu isku raacday ee beeshu ka soo shirtay waxa weeyaan inaan diyaaru nahay inaan kaalintayada ka gallo doorashadaa xisbiyadu go'aamiyeen, golayaashuna aqbaleen. Intaa kadib waxa weeyaan shalay bayaan laga akhriyey hudheerka Haldoor, wax bayaan aan cid u wakiilannay oo cid aan isla ogayn oo annaga nagu matashay oo halkaa ka hadlaysay oon ognahayna ma jirto. Markaasow tol ahaan 12kii dab baan nahay, sow iskuma raacsanin doorashadaa inaan gallo.
Waxaan leenahay haddaan bulsho weyn Habar Cafaan nahay, horeyna mucaaridu ma ahayn, maantana diyaar baan u nahay. Siyaasad kale iyo umuuro kale naguma jiraan, doorashasa diyaar baan u nahay, nabadgelyaan diyaar ugu nahay, dowladdaan taageersan nahay.
Wax allo wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno. Waxa weeye waxaynu doonaynaa doorashada inaynu galno.
Golaha qaranka ee baarlamaanka hana soo dhaafaan, way ku fashilmeen. Kana oggolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay idhaahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan. Kama yeelayno. Doorashada sideedaan ku galaynaa, saamigeedii horaan ku galaynaa. Murashax baanan ahay, gobolkana annagaa wax ka bedelaynaa. Jiilka cusub ee murashaxiinta ee baarlamaanka ayaa wax ka bedelaya.
Maanta innagu maahin dad mucaarad lagu shaabadeeyo ama mucaarada. Waxaan halkan gobolka Awdal waxaan ka nahay dad jira oo ku suntan xagga dowladda Somaliland, mabda iyo ka dad ahaanba aad iyo aad nabadgelyadana aad uga shaqeeya. Arrinkaa waa sidaa loo sheegay, doorashadaa waa la gelayaa, dadku ha ka qayb qaataan. Xilliga ay dowladdu qabanaysana iyadaa taqaana.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona, hayse soo diyaariyaan. Wixii kale laga hadlayana saami qaybsiga si dhaba looga hadlay, aqoon-yahan baa ka hadli, wixii loo baahan yahay ee la taaban karo iyaa laga hadlaya, maaha dhowr inanoo la kordhinayo.
Doorashada horta way dhacaysaa. Halkanna waxaa isku timidda beelweyntii Habar Cafaan oo dhan. Waxaan leeyahay waxaa ka maqan Habar Cafaan markaan arkay een aad u eegay waddanka ay degto, sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hooseba nahayba, waxaan ka codsanaynaa in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto, inuu yimaado sina noogu keena annaga.
Salaanka bacdi, horta gabay baa marayey, gabay yahow bisado doobiyey iyo dacawo xiinkeeda, shaydaan dareen xunigalay iyo habar dilaalkeede, duufaan kulayl iyo qabow diiday labadiidhe, dabayl mara firdada qaadatay iyo dulan bannaanayndhe. Waxba yuuna gabaygiila durkana waxaan ku soo gooyey gabaygii daleeda ahan dhigay, dabankii waa kaadhe. Gabay baa marayey. Horta uqaasha Habar Cafaan ee halkan iskugu timiday maanta waxay diyaar u tahay inay doorashadii bilaa sabab ku galaan. Kolkaan bilaa sabab ay ku galayaan aan leeyahay, 15 sano ayaa la isjiidanayey. Maanta oy doorashadii midho ka hadheenna aan joojinno, horta waa mid qalada. Mid diyaalka beryahan dhaweyta waxaa ka socday doorashada gali mayno, dib baa loo dhigi. Shalay baa baaq laga soo saarayey. Horta baaq la isku og yahay, intii isku ogey dee way isku og tahay, laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho.
Halkan 12-ka Habar Cafaan baa ku dhan, dhallinyaro iyo oqaal iyo odayaal iyo siyaasi iyo indheer garad intaba. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa waxay ka dhambal qaadatay, waxay ahayd 12-ka Habar Cafaan kama horreyn, way halkay ka amba qaaday waa halkaa weey. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd. Innagu halkii baa annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa.
Tan iyo iminka danta looga hadlayo gobolku hadal badan baa ka socda oo dhan walba wuu socdaa hadalku. Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmado oo ka hadlaysaana way jirtaa. Habase haatee dhammaan waxaan leeyahay intani Habar Cafaan waxay isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed, intan iyo inta ka maqaniba, maadaama kolba dee geediga ummaddu dhanka ha u guurto ay u badan tahay. Haddii laf la raadinayo wax maqan yihiin, dadku de isagoo midaysan buu raadiyaa. Mar hadduu jajab yimidayna xagga dawladdan un baan annagu taabacaynaa maanta.
Tan kale, hadal badan waa la soo dhameeyey. Wuxuu ku gebageba yahay hadalkuna oon raacinayaa wixii haw dad bini aadamku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho, doorashada inay ka qayb gasho iyay isku raacday. Gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Assalaamu calaykum.